Ilaahow dalka nabad noo sii. Ilaahow mid caadila na sii. Ilaahow midka damood noo keenayso mid wax badan noo xeeriya oo wanaagsan oo caadila Ilaahow na sii. Ilaahow madaxweyne caadila na sii. Ilaahow maamule caadila na sii. Ilaahow mideeye caadila na sii. Adaa weyn oo waaxide. Ilaahow ducadayada aqbal. Ilaahow mid rafaadkan iyo silican iyo hirigtan aan kaga baxno dal baan leenahay, dalkayaga aanu ku baashaallo Ilaahow na sii mid noo ogolaada oo kuwa noo diidaya naga qabo. War soo dhowaada. Waxaan arkaya Xamse Cabdi Barre. Walaalayaal, Xamse Cabdi Barre ma tiktoker baa horta mise waa ra'iisul wasaare? Su-aasheedu maantaas waay: ma tiktoker baa mise waa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Because waxaan arkay waaga hore waxaa la dhihi jiray naagaha maaragta dhega hadal free, yaa naagaha isku dhega hadli jiray, dhega hadal free. Sheekada maaragtay ee Xamse Cabdi Barre uu samaynaya dumarkaa yaqaano moogta. Markay rabto mid ay saaxiib ahaydoo dabada kaga jirtayoo intaa isdaba ordi jireen bay isku dhacayaan. Markaasay meeshay ka xishoon lahayd ama ay xeerin lahayd wanaaggii iyo walaalnimadii ay isla soo mareen, dhega hadalay bilaabi, dhega hadalay bilaabiyo maanta dhan way ku dhega hadliyo. Maanta dhan maalinay ceebteeda xoogaa yar aragtay sheegsheegiyo waa dhega hadal free baa la yidhahdaa. Marka moogta mar haddaa aragto dhega hadal, waxaa waaye meelaa loo durxulaa moogta. Marka Xamse Cabdi Barre hadda sheekadaasuu bilaabay. Ninkii ra'iisul wasaare aan ka sugaynay dhega hadal free, yaa dhega hadal free, muxuu yidhi? Nimankan hadda jooga kulaha ciidanka uma tagaan, ma ammaanaan, ma la fadhiistaan, dhiig uguma shubaan, ma soo booqdaan. Oo waxaan la yaabay niyo horta waa la yaabay, waa la yaabay madaxdan hadda joogta. Ma umulba dumarkaa kolley wax kastoo xun loo soo qaataaye. Yaa war ma umulba? Umusha Ilaahay u sameeyey markay dhasho inuu Ilaahay naxariis kala geliyo wixii ay soo marto ay ilowdeen. Nimankanu xataa ma oga miya? Ma waxay u maleeyeen in 91-kii iyo 92-gii iyo 90-gii iyo in la joogo oo waxa ay sheegaan marba noocay rabaan ay u dhigi jireen? Miyayna ogeyn inay idaacado jiraan? Miyayna ogeyn inay recording jiro? Miyayna ogeyn inuu meel walba wax lagu qarina lagu dhegaysanayo ama lagu record garaynayo ama lagu xafidayo? Ma oga miya? War nimankanu ma oga miya? Islaamow, ma oga miya nimankanu xaaladdaas? Yaa kuwii waddan ciidanka ay sheegayaan hadda leeyihiin ma la soo booqday, ma loo tago, ciidan iyagu ay dileen oo iyagu ay shir qoolaan oo iyaguba aanay u hambalyaynin oo u tacsiyaynin oo iyaguba u samaynin. Iyagu intaa uma sameeyaan. Iyaga madaxda ah ee dalka haysta ee la rabay inay ciidanka hormuud u noqdaan uma sameeyaan intaa. Iyagu kuwa hor u socda, tababar leh, bishoo 15 gaarin mishaarkooda la siinayo, loogu soo ridayo, dhaqaalo gunnaa la siinayo, gabdhaha iyo guurku uu orod ahaa oo gabdhuhu isku dilaayeen oo habraha iyagu xataa aanu arjiyo qoranaynon lahayn, kuwo waaweynoo maaragtay ritaaya hadday ku jiraan waa guursanaynaa noo soo sheega oo arjiyadiyadii maqnaayeen bay waxay dhihi jireen waa la laayey iyo waa la dilay iyo qabi iyo hebel baa iskale iyo hebel bay u shaqeeyaan iyo hebel baa qortay iyo hebel baa bay dhihi jireen. Maanta ayan mishahar siin oo ay dilaan oo iyagu shir qoolaan oo iyagu baabi'iyaan oo iyagu u tacsiyayna dad kale leeyihiin maxay ma sameeyaan? Warniyow, nimankan maxaa ka qaldan? Idinkaa dalkiioo dhisan laynii dhiibay, intaasoo kun oo ciidana kuwii dalka joogay ma ogiye oo dibadda laga keenaa laydinku wareejiyey. Bal kuwaa Xamsow meel ku sheeg. Waryaa Xamse waa lagu khasaaro. Waryaa Xamse ninkii marxuum u bixiyey, magacaa qofkii bixiyey bilad sharaf ha siiso Soomaalidu. Magaca marxuum qofkii u bixiyey waa in bilad sharaf la siiyo, because bini aadan maaha Xamse. Ilaah baan ku dhaartay inaan waxba ku jirin. Innaa lilah. Horaa u maqli jiray qof dheere dhug ma leh, qof ka dheere caqli ma leh baan hore u maqli jiray. Xamsa wallaahi ka dhabeeyey. Innaa lilah. Markaasaa ra'iisul wasaaraha yaa ninkaasay marka Daaroodka u caroonaya oo u xanaaqaya oo leeyihiin waxuu nooma qaban, kursiga uu ku fadhiya waxba kama soo, muxuu ka soo saaraa? Xataa hadallada uu ka hadlaya ma yaqaanin. Waxa isaga ku soo noqonaya iyo waxa aan ku soo noqonayn xataa ma kala yaqaano, ma garat? Marka Xamse waa tiktoker waaye, not ra'iisul wasaare. Xamse waa tiktoker, laakiin iyaga haddana Xasan hadduu hadlo isagaa isku markhaanti furaaye.
Xamse hadduu hadlo isagaa isku markhaanti furaaya. Ilaah baa idinku dhaarshaye, kuwii la taagnaa 91-kii geela ku soo qortay soo idinka ma ahayn? War kuwii kabaha ka cararayay oo yuhuud maa tihiin lahaa soo idinka ma ahayn? Kuwii meelaha tubnaa oo waddankoo nabada, ciidan jiro, kala damayn jirto, markii waddanka la ilaaliyo dhahayay ciidankanu waxa weeye Farmaaja u shaqeeyaayo, Farmaajo u qoran yahay, kuwii lahaa soo idinka maaha? War kuwii gabdhaha aan curan ee ilmaha aan dhalin $5 intay soo siiyaan dhihi jireen cunug baa iga maqan dhaha soo idinka maaha? War kuwii waxa ini haya wax kale maaha. Munaafiqiin baad ahaydeen, munaafiqnimaad kursi ku korteen, munaafiqnimaad dad aan rabin maskaxdooda inay shiilaan ama waxa socda iyo wixii hore isbarbar dhigaan kaga faa'iidaysateen. Tii baa marka ini haysa. Ilaahay baa marka marada idinka faydaya. Ilaahay baana inii barinay inuu isagoo adduunka aan idinku ceebayn aanu nafta idinka qaadin. Ilaah baa inii barin. Anigu kollay saacad kasta, xilli kastoo aan dalkayga arko, xilli kastoo arko askaraad leynaysaan, xilli kastoo arko wax xumaanoo aad samaynaysaa, Ilaahay baan ka baryaa. Intaasaa Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay ragga sidaa noo gelaya aanu nafta dhaafin, iyagoo adduunkana aanu ku ceebayn, adduunkana iyagoo aanu marada kaga qaadin oo ku ceebaynin oo karaamada kaga ridin oo ummadda tusin oo gaal iyo islaamba aanay markhaanti u noqon inay dad xun ahaayeen munaafiqiina. Inuu Ilaahay nafta idinka qaadin baa Ilaahay inii barnaa. Tii baa ini haysata. Idinkaa afkiina maalin walba markhaanti ku furaysiin, maalin walba recording samaysanaysiin, maalin walba wixii aad samayn jirteen soo dhigaysiin. Xamsow, markaad leedahay ciidan, ciidan, ciidanku soo kaas maaha aad adigu isagoo dhisan aad qabiilka ku sheegi jirteen, aad 91-ka ugu soo qoranayseen, aad idinkoo niman dhan oo rabo dal inay maamulaan intaad isku soo raacdeen $5 gabdha aad soo siiseen iyo masaakiin dhalinyaro aad soo siiseen inaad hormuud u noqotaan, markii dambena kabayiinna ka carartaan. War kuwaa idinka ma tiidin miya? War nimanyow, kuwaa idinka maydina ahayn? Bal horta backgroundkiina dib ugu noqda. War backgroundkiina dib ugu noqda, backgroundkiina fiiriya. Dullimiin, daalimiin, Ilaahay iyo adduunkaba laga nacay baa tihiin. Tii baana idinka hadlinaysa, taasaana ina haysata. Idinkaana maanta mikrofon isu qaadanaysaan oo isku markhaanti furaysaan. Annagu meesha uma baahninba hadda annagu inaan idin qodqodno. Idinka markaa hadashaa inaanu inii soo dhigno lee waay bes, because wixii idinka laydinku qodqodi lahaa ama laydinka sheegi lahaa idinkaaba ku markhaanti furaysan oon is ogeyn. Isma ogidin, kulligiin isku mid baa tihiin. Mid walba hadda jooga u fiirso, markuu hadlo isaga wixii hore u yiri ma ilaa maba xasuustaba, because xaaraan bay cuneen, maskax ma qabaan, miyir ma qabaan, ma xasuustaan wax, caqli ma leh. Ilaahay inta hartana idinka qaad oo iimaanka Alla idinka qaad. Askartii dhammayse, ummaddii layse, dadkii cunte, shalay kuwaad disheen oo idinku u sii dayseen baabuurka aan arkay ee ordaya ee intaasoo point, afar point dhaafaya, ee kii u dambeeyey markuu dhaafo la jeegareeyey. Bal fiir khaa'inimadaas, buu isqarxiyey. Ma soo qabanin, lama xisaabtamin, looma tacsiyeynin. Haddana kuwo kale oo ka ragnimo badan oo iyaga marada ka riday buu haystaa. Ra'iisul wasaaraad tahay, waxa aad faa'iidaysay 5-tii sano aad joogtay, waxa aad faa'iidaysaa lagaa rabaa oo aan ceeb ka ahayn. Waa dhintay, waa fakaday, waa orday, wuu noolaaday, wuu kacay, waa jiifay, waa ya horena taariikh baad u lahayd. Horena, Xamsow, taariikh baad u lahayd la yidhaahdo hal iyo shan ii keen, hal aan kala baxe, oo lagugu shaqaysan jiray oo Axmed Madoobaa kugu shaqaysto, taariikhdaa buugga kuu geliya. Maantana marxuum baa tahay oo maaragtay Xasan iyo gruubkaagii baa iyaguna dhulka ku geliyeen. 100 magac baad leedahay. Taasna waxaa kugu maqan niyo hadal yaqaan ma tiide. U sheeg Xasan, u sheeg aabbaha, aabbaha Xasan u sheeg. Markuu ku leeyahay ord mikrofon qaadee meel istaag, waxaad u sheegtaa: "Xamsow, nin yahow, aniga hadal ma aqaaniye, iga daa, hay ceebaynin. Almiina qoraal baan qoraya, warqad baan dhigayaa," dheh. War aabbaha u sheeg, waxaad tiraa: "Aabba, hay ceebaynin," dheh. Xasan baa aabbe ku eh. Maalin walba laba kalmuu kuu soo dhiibay, xataa suu kuugu soo dhiibay isaguna caqli ma leh oo wixii idinku soo noqonayo wax kale ma kala oga, oo isagaa maalin walba before aan after laga keenaa. Adiguna la mid baa tahay. Ummadda ka hor leexda, ummadda Alle idinka hor leexiye. Ummadda ka hor leexda, Ilaahay ummadda idinka hor leexiye. Waana idinka hor leexinayaa, waana idinku hor ceebaynayaa. Naftuna idinkama dhacayso. Anaa kuu sheegaya, wallaahi inaan naftu idinka baxaynin idinkoo adduunka Ilaahay idinku fadeexayn. Waxaa ugu xun bini aadanka, waxaa ugu xun qofka adduun iyo aakhiraba Ilaahay ku fadeexeeyo. Waxyaabaha laga ducaysto waxaa ka mid ah: "Ilaahow, adduun iyo aakhiraba hay ceebaynin."
Idinka Ilaahay waxaanu idinka barinay, Ilaahayna noo aqbalay, adduunkana inuu idinku ceebeeyo, aakhirana waxaa ognahay oo kitaabtiisa iyo qur-aankiisu noo sheegay oo qofka dadka dulma, ummadda dhibaateeya, uu la kulmaad la kulmaysiin, sababta idinku ummadaad madax u ahaydeen oo Ilaahayba uu meel adag geeyey. Waxa cadaabta lagu mudanayaad dulantaan oo dishaan oo khaa'intaan oo xaqooda cuntaan oo been iyo brobagando 24 sac la hor fadhidaan. Ilaahay baan inii baryana, Ilaahayna waa naga aqbalay. Wallaahi Ilaahay waa naga aqbalay. Maradu idinkama dhacayso ilaa naftu idinkama baxayso, ilaa ay adduunka ku ceebowdaana ku ceebowdeen. Marka Xamse, Ilaah baa idinku dhahay shala waa yaqiiqsaday ninkaas dhan wuxuu ku hadlay kuwa u sacabtumaya. Haa haa, warniyo dadka Xamar jooga horta waa sixiran yihiin, xaaraantii bay cuneen, because iyaga nafkooda xaaraan bay cunaan. $5 baa la siinaa oo laleeyahay kaale been sheeg. $5 bay cimrigoodii iyo cibaadadoodii ku gadanayaan. Qofkuna hadduu been sheego oo shahaado suur noqdo, isaguna waa la mid, dulmiiluhu la mid yahay. Iyagana waxaad maskaxdii ka qaaday oo garansiin waayey nolosha mid ka fiican inay raadsadaan oo nimankan dulmiilayaasha iska qabtaan oo maaragtay taa mid ka beddelan la yimaadaan. Waxa ilowsiiyey oo ay la dareemi la'yihiin waxaweye waa shahaado suur iyo xaaraanta ay cunayaan. Shantaa doolar ba waxay u maleeyaan inayan xaaraana. Wallaahi xaaraantii u xumayd waaye. War santi haddaad cunto qof bini aadana xaaraana ama laaluusha, wallaahi Ilaahay muxuu yidhi? Laaluushka iyo ribada dadka qaata yaa iyo kuwa bixiyaba anay ila dagaalameen, anna waa la dagaalamaya.